Jubbaland yaan wax ka dhisay, Jubbaland yaan taageersanahay. Firimbiga Xasan uu yidhaahay dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamar aan deganahay. Welina waa sidnaa firimbiga ilaa annaga qof in la dulmiyo waa ka dagaalnay, waana dirarnay ilaa Talyaani. Haddana Axmed waa taageersannahay, kuma duulaanna kuma nin, laakiin sayidkiina waxaa naloo sheegay yamyami qadaad weyna maari looga waayo. Haddana Axmed kuboo saas camalaha jiro, qof qabiil qabiil dheer ma jiro. Absam hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa. 60kii markii Cumar Macalin laga soo dooraa iyo Xuseen Jiis, nin Abgaala ma laga soo dooran. Marka runtii la sheego, ma jirto hadda diyaaradda ka kacdo Jigjiga tago oo Qoraxay tagto oo halkaas isku xirto. Laakiin hadda annaka waxaan qabnaa diyaarad Galmudug oo Gaalkacyo tegaydo oo Beledweyne tegaydo oo subaxdii caanaha qaadayso. Intaas sameeya idinkani. Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhibay Shariif Xasanaa dhimaa layidhi. Allahu raxmada inay nool yihiin maaqaan Cubeyd iyo Adan Qalac. Beriga dambe sidoona dujumay sidee dhaheen. Siyaasadda beriba saacaday soo joogtaa, beriba meelay tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Minnesota waa idin salaamay. Reer Minnesotana waa ahay, reer Xamarna waa ahay, xaafad la yidhaha Wardhigleyna waa ka imid. Aan runta idiin sheego, waxa waaye maamul goboleedyada iyo federaalka markii la qaadanayo waa joognay. Qaabkaan u qaadanayna qaab naloo keena waa ahay, waana wada qaadanay. Laakiin toosinuu rabaa, turxaan bixinuu rabaa, wax badan u baahan yahay. Marka saas daraaddeed dhib badanaa la marayaa, waxaa badanaa la maraya, muddaa la kala maqnaaya, hala raalli ahaado. Waxaan rabnaa Xasan walaalkay iga yar waaye, saaxiibkay waaye, laakiin ani meeshan waxaan u imid taageere Axmed Islaan aan u qabaan u imid. Ani Jubbaland yaan wax ka dhisay, Jubbaland yaan taageersanahay. Firimbiga Xasan uu yidhaahay dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamar aan deganahay. Welina waa sidnaa firimbiga ilaa annaga qof in la dulmiyo waa ka dagaalnay, waana dirarnay ilaa Talyaani. Mana oggolaahayno. Waxaan ku annaka Taleex weligeen ma tegin, Wardhigleyaan ku dhalanay, annaga reer Taleex misgaar, laakiin in Cabdulle Xasan waa taageernay. Haddana Axmed waa taageersannahay, kuma duulaanna kuma nin, laakiin sayidkiina waxaa naloo sheegay yamyami qadaad weyna maari looga waayo. Haddana Axmed kuboo saas camalaha jiro. Aan wada nimaadna aan iska dhicinno. Oday waxaan rabaa inaan inta kala hadlo aan saaxiib nahay, Maraykan nala deganaa jiray, Ugaas Xiirey oo beri hore hadlay oo yidhi reer Xamarowna dhaafa, annaka ma diidan reer Xamar. Ugaas Xiirey ha loo sheega, ma ku dhaganin. Axmedaan rabnaa, Axmed Islaanaan rabnaa, sayidka intuu jooga ha jooga meesha. Runta in la sheegaa fiican. Waxaan idinka rabnaa federaalka waa la rabaa, kala leexda ha isku dheganina. Annaga kumadaan rabnaa, Absamaan rabnaa, kulli waa rabnaa. Qaris ma leh, wax la qarqarsho bilaash waaye. Federaalka aan qaadanna qabiil waaye. Aniga waxaan idinkula hadlaa magaci dadka Banaadir degan. Federaalka waa rabnaa, waa soo dhaweeynaa, diyaaraan u nahay, wax naga hallaabaya ma laha. 60kii markii Cumar Macalin laga soo dooraa iyo Xuseen Jiis, nin Abgaala ma laga soo dooran. Marka runtii la sheego, markii Barre Ugaas Geedi lasoo doortana Wardhiiglaan kusoo dhaweeye, Keendiid Axmed Yuusuf gabartiisa a soo aroosayo. Annaga kursina kama doono, uma soconno, waa kala naqaanaa dadka isi loo degan yahay. Annaga waxaan Baynax Barre iyo Maalinguur iyo odayaashii beledka nala soo degayna nabadaan ku wada qabno, waan ku wada joogna, iyo Xaaji Maxamed waxaan nin dadka. Marka waxaan rabaa igaarkan waxaan dhahay ii kaadi 2 daqiiqa ma hadli karayo. Anigaa reer Minnesotaan ahay, 20 sano waa idinka maqanahay, layma arko, laakiin waa idinla deganahay. Hadda ka hor anoo guddoomiyaha nimid, guddoomiyaha taageeradii oo dadkii ugu badnaayeen reer Siidaray ahayn. Hadda cawada waxaa la rabaa reer Siidarna inay wada joogaan oo ay dadka wada maqlaan. Waxaa dhacday hadda ka hor waxaa isqabteen Siidar masaajid ku yaal waxaa duji jira shiikha ah, Sheekh Siidow nin la yidhaah. Siidow waa masaajidka. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhibay Shariif Xasanaa dhimaa la yidhi. Allahu raxmada inay nool yihiin maaqaan Cubeyd iyo Adan Qalac. Beriga dambe Siidowna dujimay sidee dhaheen. Siyaasadda beriba saacaday soo joogtaa, beriba meelay tegaysaa. Waxaan rabnaa marka hadda annaka qof Jubbaland haysata ma jirto, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo ka baxsan annaka. Saddex walaacda isukan kor saaran, urur diimadyo kala socdo, qabiilkii oo kala socdo, dimuqraasiyad oon aqoonan rabno, federaal oon qaabkiisa naloo sheegin oon qabno, wixii oo dhan in laysku aadiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa kitaabada oo la wada akhristana, kitaabo badanaa jiro. Annaka reer galbeedda daatiin idinka kitaab nooma keenin. Annaka kontomeedii diinka waa haysana, idinkana waa haysateen, laakiin annaka 60kii hal ninaa kitaab noo keena, waa diidnay. Sheekh Nuur Cali Culo baa la dhahay, waa iska diidnay. Hadda laakiin burburkii kitaabo badanaa Xamar Soomaaliya soo galay, kitaabadana waa fara badan yihiin. Ummadda waxaa la rabaa, hal kitaabaa jiro ee axaadiista, laa kitaabo badana la akhriyay, dadka in la kala dhacsho, dadka in loo toosiyo. Waxaan rabnaa Axmedna waa rabnaa, waa taageersannahay. Inta Xamar looga duulo Axmar ma la dumihayo. Idinkaa laydinka rabaa Axmed la shaqeeya, beleda baasoo qoryaha wadata ka dhacsha, beledka dhisa, wax qabta, jidadka dhista, wax samaysta. Waxaa la rabaa in wax lala qabto, laakiin taageero afa lama rabo. Taageero oo wax la arka ay isla jiraan aa la rabaa. Waxaa la rabaa diyaaradda aad leedihiin oo ma jirto hadda diyaaradda ka kacdo Jigjiga tago oo Qoraxay tagto oo halkaas isku xirto, laakiin hadda annaka waxaan qabnaa diyaarad Galmudug oo Gaalkacyo tegaydo oo Beledweyne tegaydo oo subaxdii caanaha qaadayso. Intaas sameeya idinkani. Federaalka runtaa la sheegaya kaas waay. Dhaqsada fadhiga ka kaca, soo baxa, dalka imaada, waxqabta. Qof qof haysata baarlamaanka waa xur. Xasan annakaa taageersan, farbigiisoo dhan raalliyan keen. Haddana waa ogyahay asaga, aniga i rag kaloo waaweyn oo gadaal iga jiro farbigaasaan taageersanna. Cadaalad darro ma ogolahayn, qof cadaalad darro laga yeelayo malaha. Kulli cadaalaan rabnaa, Soomaali cadaal dad oo simanaan rabnaa, midnaan isnaanaan rabnaa. Qof qabiil qabiil dheer ma jiro. Absam hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa, mana isgaarin, laakiin waxaan rabnaa inay Soomaalinimada naga dhexayso. Garabkiina Allaha galo. Waa idinla dardaarmayaa. Xasan soo dhaweeye, qof la arka soo dhaweeye. Waxaan idiin sheegaa, aniga reer Minnesotaan ahay 25 sano, laakiin Xamaraan u badanahay. Hadda waa joogaa muddo hal sane ah. Waxaan rabaan intaas waxaan ilmahayga aga maqanahay dowlad Soomaaliya in la helo. Garabkiina Allaha galo. Ay tawfiiqdan Allah, dowlad caadila in Ilaahay na siiyo, aan faatixada marano, dowlad caadila aan Ilaahay na siiyo. Midaada kale, annaka Etoobiya boqol iyo dhowr qowmiyadood ba, annaka hal qowmiyadaan nahay. Markay geedda waxa gaarto, meel hoos gaarto, xataa waa isku soo noqnoqaynaa. Hadda aniga markaan hoos idinkugu sheego, waxaan la yidhaha markii Abgaal la kala baxsha, runtaa idin sheegaya, Abgaalka marka la kala baxshaa laba qolaa waxaa laysku yidhaah, waxaa laysku dhahaa bah oo hintiro hintiro hintiro. Waxa waaye hintiro baalcad waay, baalcad Absamo waay. Marka is tartiibshiya oo aawe. Marka saasaan idin sheegaa, meel la kale ma jiree, nin Carab dhashay, nin Ashraaf dhala ma jiree, kulli hal odayaan. Waxaad yeelaydiin degaanka waa naga badan yihiin, webiga Jubbo keliyaa na deeqee, ha la shaqeeyo. Firimbigaana waxaa lagu daaweeyey beddelkii qoriga laisdil lahay, firimbiga daawo waayo. Haa, firimbiga daawo waayo, wax badan uu daawo yahay, ogaada.